Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhirta Soomaaliya oo loo asteeyey sanadka markuu ahaa 1954-tii sanad kasta. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha wakiilada Jubbaland iyo howlwadeenada wasaaradda deegaanka. Ujeedka xuskan maalintan ayaa ah in la beero dhir, sidoo kale bulshada laga wacyigeliyo nabaad guurka dhirta lagu hayo. Kadib markay soo idlaatay beeritaanka dhireenta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jubbaland Mudane Ciidi Suleymaan Xaanshi ayaa ka waramay beeridda dhirta ay sameeyeen.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta farxad noo ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan uu nagala soo qayb galo xafladda maalinta dhirta Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka bisha Abriil, taasoo aan maanta dhir ku tallaalaynay xarunta wasaaradaha dowladda ee Jubbaland iyo guriga martida dowladda ee Jubbaland. Madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladdan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafladdan inaad kelmaddaadii ka tidhaahdo. Wasaaraddu shaqo fiican bay ka qabatay joojintii dhuxusha kadib in dhirayn badan laga sameeyo deegaankan, in laga hortago ugaadha oo ugaadha sharci darrada ah iyo dadka ugaadhsanaya in tallaabo laga qaado oo dowladdu tallaabooyin ka qaaday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan, kuna booriyey bulshada inay beeraan dhirta si loo horumariyo deegaanka.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan 17-ka Abril ee ah maalinta dhiraynta inaan uga faa'iidaysto maanta qorshaha wasaaraddu ay soo diyaarisay oo ahayd in la helo dhul cagaaran, geedo cagaaran iyo in bal dhulkii lagu soo celiyo. Gobolkan aan hadda joogno, Jubbada Hoose, wuxuu caan ku ahaa dhir iyo ugaadh. Waxaad moodaa labadiiba in cidhibtir aada u badani ay ku socoto. Tusaale waxaa idinku filan maanta garoonka magaalada Kismaayo, diyaaradda degaysaay bisha Janawari iyo February iyo December akhirkeeda waxaa halisa sidii qubaarkii meelaha kale ka dhici jiray oo kale caro inay diyaaradda waxba arki weydo. Waxaa keenayana waxay tahay goof beer baan ka dhigaynaa, dhul baa la banaynayaa, banayntii dabeecaddii iyo bay-adii oo dhan ba waxay u kharibtay si aada u baaba'san. Taa daraaddeedba waxaan ku baaqaynaa laba qodob. Waa midda koowaade in la joojiyo jarista dhirta, jarista dhirta in la joojiyo. Midda labaad oo ah in la beero geedaha oo aan ka shaqeyna sidii baaqii madaxweynuhu uu ahaa dhul cagaaran in laga wada shaqeeyo oo qof wal oo Soomaaliya oo gobolkan degan reer Jubbaland uu ka shaqeeyo inuu geed abuuro si bal ay wax isaga bedelaan waxa aan ku jirno iyo bay-ada dhibaatada haysata iyo bacaadkan maalinba guurguuraya ee sababtu ay u tahay waxaan annagu gacantanada kula mid. Waxaa soo raaca arrinta ugaadha oo iyaduna u ahayd deegaankan waxyaalaha uu ku faano ood garanaysaan shalay maroodigii iyo gerigii iyo ugaadhoo dhan siday ahayd iyo maanta xaalufka xataa sagaara in lalayahay oo ugaadhii ay maanta carartay. Waa inaan xidhmooyinkiina soo celino, la ilaaliyana ugaadha laftirkeedii oo aan ka baxno bal wejigaan hadda lagu baabi'inayo wax allaaliya waxay bilicda iyo bay-adaba wax u taraya. Gobolkani muddadii burburka ahayd waxay ahayd meesha ugu badan ee geedaheeda la jaro, ama dhuxul ha loo jaro ama goof iyo beer baan ka dhigayaa ha loo jaro, labadubana ay noqdeen caqabadda baabi'isay deegaanka iyo waxtarkii uu lahaa iyo taariikhdii uu lahaa intaba. Horey baan uga hadalnay oo aan u sheegnay inaan geed la goyn karaynin. Waxaan maalin dhaweyd xeerlaaliyaha iyo ay soo qabteen dad geedaha lagu soo xukumay oo lagu soo qabtay. Waxaa lasoo qabtay kuwo ugaadh laayey oo lasoo qaqabtay oo la xukumay, maxkamaddu ay xukuntay iyagoo badan xoolihii oo jooga ugaadh sabab loo laayaa ayna jirin. Aad baan uga mahad celinayaa garsoorka iyo laamaha amniga oo go'aanada ay qaateen iyo dadka ay xukunka ku rideen. Waa waxyaalaha dhibaatada ee mar walba na hortaagan bay 1 iyo 2 iyo 3 ka tahay.
Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka digaya xaalufinta dhirta, iyadoo dhirjarista lagu tilmaamay baaba ugu weyn ee haysta Soomaaliya. Abshiree Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.